Ubadkayga iyo hooyada iyo aabahayga qaad waa iga daacad. Shan nin buu ku dilay wiil Dhulbahanti iyo ciidanka qaranka shalayta ka dilay. Isagiina waa la dhaco, isagiina waa la dhaawaco, wuxuu ku jiraa ciidankaa qabtay. Shanta nin saddex baa Habar Jecla ahaa, mid baa Samaroon ahaa, kan kale shanaadna waxaa lagu yidhi ama waa Arab ama waa Habar Awal. Wallaahi waa iga daacad baan idinku. Maxaa loo qarinayaa dadkan? Maxaa meydkan loo qarinaya? Maxaa dhaawacan loo qarinaya? Isagiina waa la dilayaa baa la yidhi. Isagiina waa la dilayaa baa la yidhi. Wallaahi waxaa la yidhi waa la dilaya. Marka annaga waxba nagama gelin, annaga wax naga galay baa iska yar. Ciidanka wada dhigay Habar Yar waxaa ka dhigay doqonnimaa ka dhigtay Habar Jeclo ciidanka. Maantana waxaaba noogu daran, waxaanu daba cararaynaaba doorasho ay ka hadhay 7 sano oo inaanu gaadhin iyo inaanan gaadhin baanan garanayn. Unbaaba nala daba wadaa heedhe Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi. Habar Jecle waa la jeediyey. Halkan waxaa naga jeedinaya waa Isaaqii kale, waa yaan reerkani tashan, waa reerkan yaanu wada hadlin, waa reerkan yaanu wax isweydiin, waa reerkan yaanu meel isugu imaan baa heerkaa loo gaadhay. Saana loogu wareegaalaysanaya 3 bilood ilaa hadda. Saasa Habar Jecle dhexdeeda dee Abaa Khaliifa ugu wareegaalaysanaya. Dee shalaytana waa taa Dhulbahantana laayay, saddex naga dilay. Shalayto waa taa Dhulbahanta intuu noo yimi saddex naga dilay. Habar Jecle waxaanu sheegayaa waa waali bay dhahayaan. Reerkan iyagaa waalan, waa reer Jaamac waal, waxba ha ka qorina. Habar Jeclo waa ku daafaday, waxba ha ka qorina. Wallaahi oo bilaahi waa la laayay shalayto. Way aamusan yihiin, shib weeye. Siyaasaddaan sheegayn oo saxaafaddaan sheegayn oo madaxdaan sheegayn oo salaadiintaan sheegayn, laakiin markay bannaanka usoo baxda dhahaysa Yaasiin maalin hore noo sii sheegay. Wiilka Dhulbahanta marka la dilaa dhihi doonta Yaasiin baa hore noogu sii sheegay. Markaa ilma adeeraya, nacnacdan, oohintan, bakbakdan iska daaya Habar Jeclay. Niikadan badan ee Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi, saddex nin oo walaala ah, saddex nin oo ilmaadeer ah, saddex nin oo Muuse Shixi Saxaaq ah, saddex nin oo halkaa ka soo wada jeeda, in laydinkaga jeediyo danta reerkiinna, danta tolnimada, danta dhulkaaga, danta xaafadaada, danta caafimaadkaaga, in lagaaga jeediyo saddex xisbi oo lagu dhaho Habar Jeclay keebaa taageersan tahay, mad iska amistidoo tiraahid kaan rabaan taageeraya. Inta indhaha isku qabato kaan rabto codka ugu rid. Maxaa ku dhibay? Maxaa ku baadilay? Maxaa Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi ku dhex dhigay? Ordoo reerihiinna raacda oo danihiinna raacda oo sharaftiinna raacda oo qiimihiinna ordoo midoobe. Ummadihii kale waa idiin midoobeen. Subeer Awal saasuu isugu duuban yihi, Subeeriyadda waa isku duubanta, Garxijiski waa isku duuban yihi, Arabki waa isku duuban yahay, Ayuubki Sacuudiguu joogaa. Habar Jeclay, adiga maxaa ku kala daadaadiyey? Maxaa adiga ku bahdilay? Maxaa carruurtaada wada cawlcawlan, wada duufle, wada qiiqaysa? Maxaa ciidanka loo qoraya? Dagaal baa la gelaya, dagaalkana adigaa ugu dhimasho badanaya. Dagaal baa la gelaya, dagaalka adiga ugu maxaabiis badanaya. Dagaal baa la gelaya, dagaalka adigaa ugu oohin badanaya. Dagaal baa la gelaya, dagaalkana adigaa ugu khasaaro badanaya. 30,000, 31,000 buu ku dhawaaqay Abaa Khaliif inuu qarameeyey. Lix iyo laba maxaa lagu yidhi? 27,000 waa Habar Jeclo. Marka dagaal dhaco, marka ma waxaa dhimanaya qabiilada kale mise adigaa dhimanaya? Carruurtii kale iskuullaa laga habeeyaa, iskuullay dhigtaan, sharaf bay wataan, jaamacaday ku jiraan, PhD iyo master iyo balaayay wada sitaan. Idinkuna qori baad wada sitaan, idinkoo duufle oo garhka ciidi idinka wada buuxdo oo timaha ciidi idinka wada buuxdo oo indhihii idin casaadeen. Anaguna qarameeya, $100 na siiya, $100 na siiya. Waryaa, waryaa, shalaytana ina yaroo Dhulbahantaabaa saddex Habar Jecla dilay. Naqarameeya, naqarameeya, Dhulbahanta naga soo gaadha. Lagaa soo gaadhi maayo hooyada Dhulbahanta wasi. Isfahan, meeshan qaran ma jiro, meeshan qaran ma jiro. Midgaan iyo midgaan ku dhala. Qaranka jiraa waa kay? Qaranka Harti ka tegey, ree Guda Biirsi ka tegey. Ma Habar Jecliyo Garxijis baa qaranku iyo Habarawa? Yaa sidan wax ka bedela, sidan si isugu dhaama, wax isku falo, xishooda iisoo qoriyeen. Bal Somalilander kaa daawo. Ilaahu yaa og isagaa reer Hargeysa hooyadii la wasaa. Ilaahay yaa og isagaa reer Hargeysa oho khaniisiintii iyo kaniisadihii kuwii ku dhashay wey. Asuu khamri buu cabayaa, sidanuu cabayaa. War waxaanu rabnaanu cabaynaa, aduma Ilaahay baa tomeedna xisaabinaysaa. La dhuumanaya qarsoonte. Maxaad u sheegaysaa? Maxaad u aamus? War aamus, waa la sheegaya. Habar Jeclooy, maantana shan baa laynaga dilay, saddex baa Habar Jeclo ah, mid baa wuxuu yahay Samaroon, wiilka kale waxaa leegu yidhi, wiilkaa kale ma hubo, ama waa Arab ama waa Habar Awal baa leegu yidhi. Waxaana dilay wiil Dhulbahanta ah oo mushaharkiisii bil ka hor laga joojiyey intuu fasax aaday. Yaasiinow nadaa, Yaasiinoo soo kacay. Subaxii baan soo kaca anagu, subaxii baan soo kacaa, habeen oo dhan waa iska hurdaa, reerkaygaasaan iskaga dhex jiraayo, carruurahaasaan iskaga dhex jiraa. Subaxii baa wixii oo dhan ii qoran yihiin oo ii duuban yihiin.
Waxaan kaloo la yaabay kuwa halkanoo ilaa hadda weli aaminsan Somaliland. Qabiil baad leedahay, Somaliland waa lagu kala tegayey. Soco, reerkaaga aamin, qabiilkaaga aamin. Somaliland habar jeclo ugu soo dhuuman maysid. Somaliland habar jeclo ugu soo dhuuman maysid oo aniga qolkayga ka niikin maysid. Habar jeclo qoortay ka jartay Somaliland. Waa aniga, waa Ciise Riyoole, waa Amiir, halkaasaanu qabana. Waxaad u wada qaylinaysan waa Ciise Riyoole oo keliyaad ka qaylinaysan iyo anigaad horgal igu sheegtaan oo bannaankaa ka joogo Khaatumo iyo howlo kala wataba. Yaa Injineer Amiir oo Habar Awal taageeray. Qalabadaa wada jabtay Isaaqii kaloo dhan. Somalilantii qalabadaa jabtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa idin gumeynaya. Mar walba accounti soo samayso, waxaan kugu kalifayaa 30 accounti inaad soo samaysto. 30-ka accountiba intaan faraha kaa xidho ku baloogo inaad mid kale soo samaysto. Ilaa ka walaasha iyo ka xaaskaaga aad ka soo gasho. Ee hooyada weliba hadday teleefonkooda ka soo gashaan day kugu kalifaya. Waan ku nacsiinaya, TikTok baan ku nacsiinaya, Somaliland baan ku nacsiinaya, sinjigaagaan ku nacsiinaya, waan go'ayaa baan ku nacsiinaya, cuqdadan kaa saaraya, waan ku gowracaya dii. Yaasiin Raxan Weyn, warni qofkaas waa i garanaya Raxan Weyn gadadaase salaanta sare reerka Raxan Weyn waan jeclahay. Raxan Weyn waan jeclahay, anigu aad baan u jeclahay Raxan Weyn, waa dad tolo xabiib ah. Xeermaawi, warni kii Xeermaawi iyo xeerka cuni jiray sinjigiisa wasa waa kaas xataa.